66 sano ayaa ka soo wareegtay aas-aaska ciidanka xoogga dalka. 12-ka Abriil maanta oo kale waa astaan u taagan dhiigga, dhididka iyo dhabar adayga. Waa maalin ay ku abtirsadaan kuwa dhaxanta iyo dhadada ay ku dhacdo, dhiiggana u daadiya difaaca iyo qarannimada Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka sida Abriil ay ugu duwan tahay bilaha kale ayuu sanadkan ugu duwan yahay sannadaha kale.
Bishaan waa bishii guusha waay, waa bishii Abriil waay, waa bishii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Kala duwanaanshaha ayaa sabab looga dhigay qalabaynta iyo horumarka laga gaaray dhanka agabka weerarka iyo difaaca. Ciidanka waxaa lagu hubeeyey gawaarida aan waxbadda karin oo koox koox loogu qaybiyey cutubyada ku sugan furunta hore ee dagaalka. Diyaaradaha dagaalka ayaan ku nasan baakinka garoonka Aadan Cadde, beddelkeedana 24-ka saac waxay dul heehaabayaan cutubyada dhulka ku socda, kuwa gaashaaman iyo kuwa howlgallada tooska ah ku jira. Waxaa jira diyaarado heegan u ah gurmadka iyo qaadista dhaawacyada oo aanan hawada ka bixin si loo hubiyo in dhibic dhiigaha aysan dhulka ugu daadan wiil u dagaalamaya xoogga dalka.
Tiimkii caafimaadka oo xaqiiqatan dadaal dheeraada muujiyey oo ciidanka inta aad soo socoteen daqiiqadna agtiisa uusan dhaawac oolin, uu duubin ma ogiye.
Diyaaradaha dagaalka ayaa haysta amar buuxa oo ay ku duqeeyaan cid kasta oo ka hor timaada xoogga dalka. Wiilasha dhulka ka dagaalamaya ayaa awood u haysta in ay la xidhiiraan kuwa cirka ku sugan. Wada shaqaynta ciidanka cirka iyo kuwa dhulka oo isla jaanqaadaya ayaa sahashay in howlgalladu ku soo afjarmaan wax ka yar saacad, iyadoo la dhisay awood buuxda oo aanan la hor istaagi karin. Jilib Marka khawaariijta ayaa ku kala carartay maalin cad dhulka teedsan xeebta dheer, waxaana ciidanka xoogga dalku ay la wareegeen sahaydii ay dhulka ku duugteen khawaariijta.
Biyooda ka carareen, biyooda ka carareen. Godadaa la gal, waa iska ilaali, iska ilaali wixii mogtee caagta waa qaanana, iska ilaali. Biyooda ka carareen maanta.
Jabad Godane oo dhaca Shabeellada Dhexe, ciidanka xoogga dalka waxa ay sababeen in halkaasi ay ka eriyaan kooxda khawaariijta Al-Shabaab, dibna ay ugu soo guryo celiyaan dadkii deegaanka oo markii hore halkaasi ay ka qaxiyeen khawaariijta.
Meeshan waa waxaa la yidhaha Jabad Godane, waa bariga Xawaadle, webi ka bari ah. Shabaabka hadda kahor waxay kusoo galeen si dhuumaalaysiya, iskuna dayay inay ka alqaladeeyaan dadka shacabka iyo dowladdaba. Meesha midadkoodii baa yaalla, saahidoodii baa taalla, raashinkoodii baa yaalla, shidaalkoodii baa yaalla. Waxaa loo sahay iyo shidaal iyo raashin iyo hub rasaas wateen meesha looga reebay. Waan arki doontaa midadkoodii iyo meeshay daadsan yihiin.
Sabiid iyo Caanoole ayay mar kale xoreeyeen wiilasha xoogga dalka, halkaasi oo khawaariijtu ay ka geysatay gaboodfallo ka baxsan bini'aadinimada. Mubaarak oo dhaca Shabeellada Hoose, bulshada halkaasi ku nool oo dhibanayaal u ahaa khawaariijta ayaa isugu soo baxay barxadda Mubaarak.
Gumaysa ku jirna, gumaysiga ilaha naga beey makasano. Bil kasta $10 keen, $5 keen, 20 keen, baabuurayna, makiinadayna, guryaalkayna, loodayna, wax kastoo la qaaday wax kasta, walaalayaalow.
Qofka bisha ayadoo dhiman tahay aa guriga loo tagaay, waa laga qaadi jiri xoolaha, alaa neef lacaga lagu waraabi jiri.
Waxaa lagu guulaystay in la isku furo waddada xiriirisa Xamar ilaa iyo Baydhabo. Waddada labadan magaalo u dhexaysa oo aan muddo sannadaha la marin ayaa khawaariijtii laga hor leexiyey saddex jeer oo ay soo rogaal celiyeen dagaal ay la galeen ciidanka xoogga dalka. Haddana waxaa looga cibaadaystay cirka iyo dhulka.
Ummadda Soomaaliyeed mar kasta waxay ku seexataa dhiiggiina iyo dhacaankiina, ku hoyataa, ku seexataa, nabadgelyo ay ku joogtaa. Maanta tiiyaa muujiseen waddadaas dheer ee 2009-kii ay ugu dambaysay in lasoo maro, oo ummaddaanna ay isbaara nimanka ugu taalay aad soo marteen. Mana idinkaga sheekeynayay dee cadowgaa kusoo disheen oo kusoo dhaawacdeen iyo intii yareedoo idinka badbaaday oo firxadkooda aad u jeedeen soomaan meeshii Daynuuna ahayd. Dabcan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ballanuu u qaada shacabkan, ballantuu u qaadana waxay tahay inuu u dhinto, u dhaawacmo, say ayaga nabadgelyo u joogaan.
Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka oo ah hogaamiye isla ciidanka ka soo dhex baxay ayaa 24 saac garab taagan askarta. Waxa uu duleedka Baydhabo kula kulmay qaar ka mid ah raggii dhowaan soo xoreeyey Jabad Godane, isagoo dhiirigelin iyo garab istaag u muujiyey cutubyada ku jira howlgallada socda.
Waxaan malaynayaa meeshan waxaa fadhiyo niman waqti aanan saas usii dheereen ayagoo guushii Jabadgodan u dabaaldegaayo aan ugu tagay Jabadgodan aan ku jira umalaynaa meeshan, iyo nimankii kaleoo ayagana dhulkan xeebta ah Dhanaane iyo Gandarshay nimanka xoreya meesha ku jiro. Maanta sharafay ii tahay mar kale inaan idin soo hor istaago.
Marka la isku daro hoggaan dhiiran, askari daryeel haysta iyo qalab casri ah, waxay dhashay awood buuxda oo aan hor istaagi karin, taas oo dalku ku gaari karo nabad iyo xasiloonni waarta. Axmed Salaad, Warbaahinta Qaranka,